Fiiri, anigu adiga si fiican baan kuu garanaya. Maskiin seef laa tahay. Nin dhib badan baa tahay, nin dhib yarna waa tahay.
Haye.
Hase ahaatee hadda waxaad ku jirtaa dadka arkay sida wacyigu u shaqeeyo.
Haye.
Qalbi nadiifana waad la timid, ilaa man atallaha biqalbin saliim, laakiin shalay sidaad ahayd hadda ma tihid.
Dhamaas waa ku sugaa wata.
Hadda waxaan kuu arkaa nin walaalkeeya, idab leh, akhlaaq leh, waayo arag noqday, adduunku su u shaqeeya arkay, what goes around comes around arkay, wax walba nin kale fahansan baan hadda kuu arkaa.
Haye.
Shalay laakiin saas maad ahayn.
Haye, see ahay shalay?
Shalay waxaad ahayd nin wax kastoo la qasayo dadka la qasanaya, cid allaaliya
Waa saa u malay dheh, saaniga tahay dheh.
Cid allaaliya ciddii la dhibaataynayo wax ka dhibaateyn jiray, cid allaaliya ciddii aakhire loo diray aakhire wax uga diri jiray. Markaad aragtay adduunku si u shaqeeyo, markaad xanuunsatay oo xaaladdu kugu adkaatay, markaad aragtay inaan cid kuusoo gurmadaysa jirin dadkii aad wax isla qasteen, markaad aragtay cid kaa naxaysa inaysa jirin, markaad aragtay wax walba inay yihiin nin walboo naftaa nebiga ummaddaa, markay keligaa xaaladda ku qabsato, waxaad soo yaqiinsatay Soomaalinimo wax ka weyn inaysa jirin, geliyo wax ka weyn inaysa jirin baad soo xaqiiqsatay. Waa sidaan kaa aaminsanahay, my opinion, fikirkayga ma aha waxaan leeyahay 100% baan hubaa.
Dhamaysto, waa ku sugaa, dhamaysto.
Waa dhamaysta.
Malayst Omar, horta waxaa la yidhi dhiibqaba intuusan dheefqaba hadlo, ma garata? Dhiibqaba intuusan hadlin dheefqabaa hadlo. Inaa hadlo ma rabin, laakiin caawa adaa iga darsiiyey. Waa fahantaa mena?
Inaad nafistid baan rabaa, anna waxaan rabaa inaan nafiso. Laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba halkaas aan waxa weeye waxaan isku qabnay inta isku sheegano, inta hawada wax isku marmarin lahayn, sidii raggii inta wada hadla inaan kala tagno.
Horta adiga waa soo hadashay, waxaad tiri lacaga uu qaatay mii dhibaateeyene yaa wax ma haysta maskiinta warka waa kamid ku sheegaa. Magaalada Nairobi laho fanaan walba soo dhaweeyaa.
Hadalka si fiican u dheh horta, hadalka si fiican u dheh, hadalka aad bilowday si fiican u babayaane.
Waxaan ku dhahay, waxaa tiri iili inkastoo yani oo baashi oo dhibaateeyey, gaaja u geysay tiri. Aniga gaaja waxay ima geen, qofna ma dhibaateynin, adigaa i dhibaateeyey, lacag kuugu leeyahay, xooga ku haystaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma garatay? Intaas anaa waaba kaa aamusaybo. Iile ani wax ma dhibaateene, weliga qof ma dhibaatey aniga, laakiin adiga waxaa ku celiyey baasaboorkaaga iyo Jarmalka waxbaa lagaaga soo dhufto, ma garatay? Marka ani adiga aan kusoo saari lahayne oo aan adiga howshaada ku jiri banaanka, dadka dhan oo meesha imaadeen anaa isu keenay, ubaxay ninkeeda anoo hay baabuurta shaaka aan dhiibaya. Okay, gees anoo taagan oo ninka ugu sarreeya airportka anoo la hadlayo oo nooca dhar marka saraakiisa bigjarka aad gabadhii ima tiri Omar baa ku doonay. Waa ka qabtay, waa taa ka qabtay. Waxaa igu tiri micnaha muxuu yahay, ma garatay? Micnaha muxuu yahay? Micnahi muxuu hadlaya? Maxaa waa maxay shaqookan ay ugu tahay? Waa xanaaqay ba, waxaan dhahay okay, dhib ma garano. Waa kii macan, anaa adiga xaq kugu leh, anaa xoolo iga haystaa, $600 aan kugu leeyahay, ma fahant? Afatana weligay qof ma dhibaateen, qof weligay ma dhibaateen. Adaan lacag kugu leeyahay, mana inkir kartid. Fiisii hayaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa. Ma ka hadlani, kama hadlin. Afatamena marka hebelo walaaqan jira waa weligay saanay straight aan ahayd, run ay umanani but markaa dhees ile dhibaata iyo baaya u geysa, markaa dhees waa si kaa aamusay, sababtoo ah waxaan dhahay iska nafiso, laakiin adiga adaan lacag kugu leeyahay. Waxaa igu tirine xaniyaaga fuula igu tiri, haysta lacagta $600 kugu leeyahay, fiisan kuu xareeyey, ma garano. Waa imaanaya igu tiri, waxaa markhaatiyeed shukr sandika, markhaatiyeed aa wada joogteen salaad alisayed magarta subaxeed. Waxaan ku leeyahay anaa oo dhibaa, anaa dhibaayo, baashka dhibaayo, ma garano. Waa kastaa. Okay, adiga waxaa dhowsaa marka waa fiican, waa bilow. Weligay saani ah saana ahay sun bedelani weligay in ana dhibaatay mayne, abwaan faani dhibaatay mayne. Weliga fanaan walba soo dhaweeyo, ultima showgiis qabsado, isma naqaano. Walaalkiya tahay, waxa waa dhahday, waa iska aamus. Anu kale aan soo qabatay shib, ma fahant? Waxaan ku Omar miya Nairobi kugu sugaa aan ku dhahay, lacagtiisa kaa qaadan, Nairobi kaa qaadan aan ku dhahay. Maya, waxaa
Si fiican ma ii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
$600 halkaa inoo dhig, waxba maaha. Waad igu leedahay, haddaan ku siinayaa.
Markaa rabadan.
Dhegayso horta dee, $600 baan kugu leeyahay, soo imaada dhihin? Waa ku siinayaa, fartan kaa saaraya. Aniga baasaboorkayga adaan kuu soo diray, ID-gaygana adaan kuu soo diray, fiisahana gabar waxaa soo saartay Kenya joogta oo Kenyaana. Anigii Sakariyaba ayadaa noo soo saartay. Listen, gabadha waxaa la yidhahdaa, magaceeda way ku qoran tahay xataa, waxay ka shaqaysaa meesha fiisaha laga soo saaray ka shaqaysaa.
Marka fiisa ani aan gado lixda boqol bugaay miya aan kuu soo tiro adiga?
Gad ama ha gadine, dhegeyso, annagu adaan kula soo xiriirna, annagu adaan kula soo xiriirnay. Adaa hadalka aan hadlo, markaagana hadal, adaan kula soo xiriirno. Waxaan ku niri Iidle Nairobi baan usoo soconnaa.
Sax.
Anigii Sakariyaanna magaaladan adaa waagaas adaa diiq ka ahaa.
Hadda diiqan ka eh, soco.
Waxaa tiri diyaar weeye wax walba. Xeerka fanaaniintana waxaa weeye fanaan markuu magaalo imaanayo inuu la hadlo fanaanka meeshaas la respect gareeyo oo ka mas-uulka ah. Annaguna waajibkeenni baan gudanay, adaan ku soo marna. Waxaa sheegaysid 600 iyo waxaas iyo waxa maahan, 1000 iyo 5000 iyo baan gelinaa fanaaniinta kaloo noo yimaada.
Ana agtay wax weyna ka tahay saan ku shaqeynaa awgeed.
Nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo anigiiyo Sakariye Jarmalka naga soo celiyey oo sharad ku dhigtay meel kastoo aan tagno inuu naga soo celinayo, markaan ka soo hadlayna wuxuu yidhi Oomaar intuu iga sheegay waa run, cafis iyo masaamax baana ka dalbanayaa. Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray.
Ana ma daar casri.
Listen to me, waad hadashay, aan hadlo.
Hay dhamaystahay.
Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray, wuxuuna kugu yidhi Oomaar iyo Sakiyare iyaysan ka soo degin eelaboorka.
Haye haye, wad.
Adigu waad gudatay waajibkaagii, dadkii oo dhan waad soo kaxaysay, sidaas sheegtay waa run. Sawiradii baad soo wada qaadatay, fiyoorayaashii baad soo qaaday, wax walbaad soo qaaday. Fanaan kastana waa u samayn jirtay oo wax annaga keliya gooni nagu ahaa maaha.
Sax.
Markaan ogaaday Daahir Calasow inaad lacag ka qaadatay oo aad jabalkaa noo dhigtay oo rag eelaboorka joogo adigana kula shaqaynaya ay noo sheegeen oo yidhaahdeen war ninkaas aad u socotaan, ninkaasuu lacag ka qaatay, asagaana jambalkan idiin dhigay, oo taleefanka aan iri gabadha Iidle iigu geeyey, annagoo qol weliba dadka argagixisada lagu xiran lagu xiray iigu geey, aan ku yidhi taleefanka markii laguu dhiibay waxaan ku yidhi maxaad ka wadaa inaadeer anuu hadalka dadka laga gabada maaha, maxaad ka wadaa baan ku yidhi inaadeer shirqoolkan ma shilimaad baadna siisataan ku yidhi.